Wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa waxay saakay kulan wada qaatay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo saxaafaddu dabadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday iyo wasiiraddu waxa ay la hadashay warbaahinta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Insha Allah mustaqbalka inaan wax ka qabano.
Wasiir, ugu dambayntii waad la socotaa deegaankii uu dabku ka dhacay Somaliland, bariga Ceerigaabo. Deegaanka wasaaraddaada deegaanka maxaa uga qorshaysan maadaama ay dhirtii halkaasi uu dab qabsaday?
De maaha markii ugu horreysay oo keliya ee dab qabsaday deegaankaasi, waa markii saddexaad oo Sanaaga. Saraar way ka dhacdo, laba jeer bay ka dhacday, bankaa Saraar way ka dhacday, gobolka Saaxil. Yacni dabku intaa ilaa waqti kastaba, waqti kastoo dabayla jiraanba dababku halis bay leeyihiin, oo runtii annagu ka wasaarad ahaan waanu isku taxaluujinaa inaanu dadka ka wacyigelino inaanay dab kaga tegin reeraha guuraya, inaanay dab kaga tegin qolada dhuxulaysatada ee dhuxulaysanaysa, inaanay dab kaga tegin. Dee dhuxushii baabaad arkaysaayo mararka qaarkood dee imakoo kale Sanaag dee dhuxul oo kalea kalifaysa oo dee dabkaasoo kale maaragtay shidaysa. Marka dadka aad baanu uga wacyigelinaa, waanaanu ku xidhnaa, oo hadday mar aad la baktiso mar labaadkiina haddana lagu qabto dee mushkiladeeday leedahay. Laakiin waxa ugu weyn inay dadku ogaadaan, dad ahaan ogaadaan dee aafada ay leedahay, waayo marka qoriga yaree meel ka bilaabmo dee wuxuu tegaya waqtiyada dabaysha weliba oo ay tahay xagaaga, weliba saddex xagaa oo isku xiga dhowr meelood baa gubtay oo Somaliland oonu la tacaalay oonu baktiin oo soo noqotay, oo Saaxil baa ka mid oo laba jeer 2 sano isku xiga ay gubatay. Marka waxaynu u baahanay deg taxadirkeeda ayaa dadka looga baahan yahay taxadir.
Maxaa tallaabo ka qaadeen iminka dhinaca deegaanka ee ku saabsan ee gubistii dhuxushii? Arrintaad iminka aad noo sheegi karto oo aad wax tallaabo cad aad ka qaadeen maxaa?
Cidda dhuxusha waxa weeyaan mid maalin lagu baktiin karayo maaha ama lagu joojin karayo maaha. Mar haddii meesha ay tahay demand iyo supply baa jira, doonis iyo keenis. Haddii dadka weli isticmaalayaan dhuxushii oo ay guryo lagu isticmaalayo oo meel walba lagu isticmaalayo, dee demandki weeyaan oo wuu jiraa, waa ii keen kii supplyga ama kii soo shidayna dee waa keenay. Annaga ka wasaarad ahaan la dagaalanka inaanu dhinacana kor u qaadno tamartii bedeli lahayd oo aanu wadno oo aanu ka soo bilownay 2016-kii iyadoo 800 metric ton la soo dejin jiro gaasa, maantana 14,000 oo metric ton la soo dejiyey sanadkii 21-kii, 21-kii. Isu dheelitirkaasaanu xoogga saaroon wadnaa. Dhinacana inaan la shidin dhirtii qoyanayd oo maaragtay haddaad geedka qoyan
Dhirtadogoshin waa tee dhirtadogoshiin in dhuxusha laga
Garanwaaga hadalkoo yar geedkan ogola in la shido dee waa kaa qabsaday beerii ee qabsaday daaqii ee meel walba qabsaday aafada ah. Kaa inaynu ka faa'iidaysano oo isagii dhuxushii ka shidano oo isagii haddii Alla ku royo qorigii ka goyno oo isagii suuligii ka goyno oo tiirkii ka goyno oo sarabkii ka goosano, maxaa inoo diidaaya? Bal iisha maxay foornooyinkeenna isticmaalaan oo qoriga la soo goynaya foornada ay maanta roodhida inoogu dubayaan, aynu ku dubanaynaa roodhida, maxaa inoo diidaya? Bal inaad garanwaagu noqdo maxaa odhanaya waa galool? Ma qasabaa inuu galool noqdo eedo ka roodhida aad ku dubaysaa? Maalin walba waanu ka hadalnaa wasaaradda iyadu.
Aad baad mahadsantay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.